Waxaannu doonaynaa inaannu halka sare, xagga sare iyo xagga hooseba maanta soo qaybinno 30-kaa booyadood. Farxaan waxaan guddoonsiinaynaa shantan booyadood. Farxaan, shantaa booyadood ee aannu ugu tala gallay intan magaalada dee naga guddoon haddii Alla idhaa.
Waan idinka guddoomay. Biyahani markay go'aan booyaddu shubaysaa, biyaha qadhaadhe buurahan ku jiree la doonto, dhaanka loo doonto, dadku ma cabbi karayaan. Taasoo wax kaneeca la moodaa dadkii ay hayso oo reer kastaaba iminka jiifo oo qoys kasta loo jiifo oonan wax gurmadana haynin, dadkaa wax lagu gurana ma hayno. Markaa dowladda Somaliland, qolada wasaaradda caafimaadka, waxaan ka codsan lahaa dadkaa inay iyaguna gurmad u soo diraan oo dadkaa la eego, dhakhaatiir loo soo diro.
Deegaankan aan joognaa waa deegaanka Bildaaley. Halkan waxaa taagan xubno ka tirsan guddiga horumarinta Hoodaale iyo maamulka iyo odayaasha deegaankan. Halkan maanta waxaanu wejigii labaad haddaanu nahay guddiga horumarinta Hoodaale qaybtiisa biyodhaanka aanu ku qaybinaynaa booyado dhan 30 booyadood oo xagga sare iyo xagga hooseba ah. Waana markii labaad ee aanu halkan biyodhaan ka samayno haddaanu nahay guddiga horumarinta Hoodaale garabkiisa abaaraha iyo biyodhaamiska. Waxaan doonayaa halkan inaan si guud aan ugu mahadnaqo dhammaan dadkii muxsiniintaha ah ee ka soo qayb qaatay, maxay ahayday, biyahaas dadka la soo gaadhsiinayo. Deegaankan waa deegaan xeeba saad aragtaan, waana deegaan dad fara badan ay ku soo guureen, abaartuna ay aad iyo aad u hayso, una baahan in mar walba lala soo gaadho biyo. Waxaan doonayaa inaan si guud aan ugu baraarujiyo dhammaan dadka deegaanadan ka soo jeeda, haddii qurbaha joogaan iyo haddii gudaha joogaanba, inay dadkoodan ay soo caawiyaan oo wixii ay la soo gaadhi karaan ay la soo gaadhaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee weliba hablaha u badan ee Norway jooga ee iyagu sida gaarkaa deegaankan wax ugu soo diray. Waxaan doonayaa inaan halkaas iyagana si gaara ugu mahadnaqo guddiga horumarinta Hoodaale qaybtiisa abaaraha oo mar walba u dhega nugul inuu, maxay ahayday, deegaanadan biyo soo gaadhsiiyo. Qayladhaantu gacanta Ilaahay baana lagu dhargaa, maaha deegaan yani booyado yari ay ku filnaan karaan. Culays fara badan oo dad badan oo soo guurtaaba ayaa deegaankan saaran. Waxaan doonayaa inaan iyagana mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqo dadka muxsiniinta ah ee gudaha iyo dibaddaba jooga ee guddiga horumarinta Hoodaale wax badan soo gaadhsiiyey. Waxaan doonayaa inaan halkan ku soo dhoweeyo, iyadoo xilligu ay xilli iska kulul tahay, maxay ahayday, Caaqil Cali Meygaag oo ah isaguna xubin ka tirsan guddiga abaaraha, si uu isaguna halkan kelmaddiisa uga yidhaahdo, isla markaana uu heer tuulaha tuuladan, maxay ahayday, Bilaali u guddoonsiiyo biyihii loogu talagalay iyagoo ay qayb ahaan u heleen. Ayaan doonaya inaan ku soo dhoweeyo.
Ilaahay baa mahad leh. Kun jeer Ilaahay baan u mahadnaqaynaa annagoo halkan saaka ku soo gaadhnay nabadgeliyo, Bildaaley nabadgelyo ku soo gaadhnay, dadkii oo nabadana ugu nimid. Xaaladda marka laga yimaado abaaraha iyo dhibaatada ka jirta, waa la nabad qabaa, dhulku waa nabad, laakiin xaaladda abaaraha ayaa aad iyo aad dadku la dhibaataysan yihiin oo maanta wax ay xooluhu iyo dadkuba dib u liqaan ayaa ugu daran. Deeqda Ilaahay baa dadka dhergisa, wax tarta. Waxaannu nool u soconnaa inaannu la qaybsanno uun dhibta. Dee waxa ugu badan ee aannu qaban karnaana waa in yaroo biyo oonu gaadhsiinno. Maanta waxaannu halkan waqooyiga Bildaaley hoosteeda iyo korkeeda xagga sareba waxaannu ugu talagallay 30 booyadood inaannu u qaybinno. Halkan Bildaaley waxaannu ugu talagallay inaannu shan booyadood ku shubno. Waa kuwaa iminka ku socda halkan loogu shubayo. Kolley meella kama gaadhayaan iyo dadka baahidooda, laakiin waa marba wixii la heli karo ayuunbaa lala soo cararayaa haddii Alla idhaa. Annagoo guddidii Hoodaalaa qaybtii abaaraha iyo biyodhaanka halkaannu joognaa iminka saacaddan waa Bildaaley. Waxaannu doonaynaa inaannu halka sare, xagga sare iyo xagga hooseba maanta soo qaybinno 30-kaa booyadood. Farxaan waxaan guddoonsiinaynaa shantan booyadood. Farxaan, shantaa booyadood ee aannu ugu tala gallay intan magaalada dee naga guddoon haddii Alla idhaa.
Waan idinka guddoomay shantaa booyadood guddida Hoodaale ay keentay. Aad iyo aadna waanu idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantahay inaadeer. Wakhtiga waxa la galay abaartii.
Iminka kaliil baa noogu darmatay iyo wakhtigii kulaylaha ee dee Ilaahay haddaan raxmaadkeesa keenin. Kaliisha waa la yaqaanaa, waa xilliga wakhtiga ugu kulul. Markaa midda kale, beeshu waxay qabtaa xanuun, dadku wuu wada jiifaa. Biyahani markay go'aan booyaddu shubaysaa, biyaha qadhaadhe buurahan ku jiree la doonto, dhaanka loo doonto, dadku ma cabbi karayaan. Taasoo wax kaneeca la moodaa dadka ay hayso oo reer kastaaba iminka jiifo oo qoys kasta loo jiifo oonan wax gurmadana haynin, dadkaa wax lagu gurana ma hayno. Markaa dowladda Somaliland, qolada wasaaradda caafimaadka, waxaan ka codsan lahaa dadkaa inay iyaguna gurmad u soo diraan oo dadkaa la eego, dhakhaatiir loo soo diro. Dad la guri karaya maaha, waa beesha oo dhan, waa xanuunaa gale aanu garan weynay. Carruurtii iyo dumarkii baa ugu daran. Dhibaatada iminka xoog gale abaartii noogu darmatay waa xanuunkaa dadka ee dumarkii iyo carruurtii. Qof laba lahayn iminka, raggii waaba ka joogay way wada jiifaan, dumarkii way jiifaan, carruurtu way jiiftaa, qofku waxna cuni maayo. Xanuunkaasina waa xanuun dhowaan yimi, waa xumad baa lagu sheegayaa, ma garanayna wuxuu yahay. Weli dhulku dhakhaatiir ma leh. Halkan waa goobo xidhnaabay ka mid tahay, ilaa buurtaa isa suran Afcad ilaa Dabeerjoog inta udhaxaysa wax allaalo wax caafimaada oo ka shaqeeyaa ma jiro. Caafimaad male, meel loogu cararo dhakhtara male. Waddankaa waxaanu leenahay dowladda Somaliland, adeer, wasaaradda caafimaadka ha ka soo war hesho dhulkaasoo dadkaa dhakhaatiir ha loo soo diro.
Halkan aanu joogna waa Bildhaale, sida odayaashii ugu horreeyey baa ay sheegeen. Duruufta iyo xaaladda taaganna waa mid aad looga warqabo, waana markii labaad ee halkan la keeno biyo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah labadii booyadooda hore aanu habeen hore ku shubnay, saad sawiraanta ka arki doontaan way qallalan yihiin. Iyagoo qallalan baanu saaka u nimid. Weliba sidaasaani xoole ka cabina, waa afkii dadka iyo dhaankii un weeyaan. Meesha aadna waqtigu imiga waa u kulul yahay, marka gurmad intan ka ballaaran baa loo baahan yahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga ducaynaya dadka muxsiniinta ah ee wax la soo baxay, sida uu Caaqil Cali Migaag sheegay, Ingiriiska iyo Norway dadka wax ka soo bixiyey waxay aad u niyooteen, waalidku ka mid yahay dadkii waalidiintoodu niyooday ee markay nagu soo hagaajinayeen. Allah u aqbalo, Allah u aqbalo. Nin walba waa bir Rabadaan, waa xilligii loo baahnaa. Miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Intii kale wax kusoo darsan karasana sidaas ayaa loogu baahan yahay, kuwa horeba loogu baahnaa. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa inaanu dadkeena tabaalaysan gaadhsiino wax. Hadda saacaddan aanu joogno degmada Faraweynena hawshan waa laga wadaa oo maanta waa la qaybinayaa. Annaguna si hagar la'aan aanu dadkayga ugu shaqayno guddi ahaan waa naga ballan. Tuulooyinkan maanta wax ka qaybinano waxaa Bildhaariyoonu joogno, Afcad oonu soo maray, Keynta Haada, Qorato, Gumbur Ciideed, Dabayo Cubeed iyo tuulooyin badan. Dadku waa dad daadsan, meelaha qaar baanu bicihiina u wadnaa oonu booyadii bicihii aanu intaanu u aasno loogu shubayaa. Odayaasha deegaankuna waxay sheegeen, saa sheegeen, xanuunada imiga jira ee magaalada ku jira Hargeysaba ee xumadda ah inay wasaaradda caafimaadku la soo gaadho gurmed ayaanu iyadana la qabnaa qayladhaantaasi.